Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan ka hadlo guddoomiye Ciro oo hadlay hadalkiisii ayaan waxaan rabaa aan ka daba tegaya inaan wax ka iraahdo. Guddoomiye Ciro waxa uu sheegay oo uu ka hadlay ayaan rabaa inaan falanqeeyo. Guddoomiye Ciro waxa uu yidhi xisbiga Waddani waxa uu cambaaraynayaa duulaanka qaawan ee ay Puntland ku soo qaaday Somaliland. Waxa uu yidhi waxa aan bogaadinayaa siday isaga difaaceen cadowga Somaliland, ciidanka Somaliland. Waxaan bogaadinayaa siday isaga difaaceen ciidanka Somaliland cadowgii iyo Puntland ay isaga difaaceen. Waxa uu leeyahay dagaalka sokeeye ee dadka midka ah ka dhex dhacay waa ka xumahay. Puntland wuxuu ka dhigayaa dad shisheeye ah, balse Puntland dagaalka kuma jirto. Dagaalka waxaa soo galay Dhulbahante walaalahood. Hala idinku dhaarto, Dhulbahante ma aha shisheeye. Maxaan ku idhaahdaa, reer Puntlandna shisheeye ma aha, mana oggolaanayaan walaaladood oo la xasuuqayo oo la bamgaraynayo oo hubab waaweyn lagu garaacayo oo maxaan ku idhahdaa taangiyo loo adeegsanayo iyo hoobiyayaal inay daawadaan. Waana wax aan macquul ahayn, caqliga saliimka ahna uu oggolaan karin. Haddii aad rabtay, Cirow, inay dhahaan reer Sool abeed abeed, ay gacmaha kor u taagaan oo madaxa kuu raariciyaan intaad bam la dhacdo ood xasuuqdo, dee wax dhici kara ma aha, cid oggolaanaysa ma leh. Waa kibirkaagii waxa aad feerka la dhici jirtay xarunta Somaliland laga xukumo, feerka aad la dhacaysa ninkii Dhulbahante. Kibirkaasaa kugu jira, kibirka iyo tookha iyo gardaradana waa lagu yaqaanaa qolyihiinan siyaasiyiinta reer Somaliland. Runtii nin Garxajisaa tahay, odayaashaadii Garxajis si wanaagsan bay u hadleen. Waad gabayday oo waxaad tiri gar eexa, ya gar eexa, gar eexa waxaa galay waa adiga, Cirow. Gar eexa adigaa qaaday, adigaa eex ka galay reer Sool, adigaa uga hiiliyey Muuse Biixi. Guddoomiye Cire dulmigii Muuse Biixi, gardaradii Muuse Biixi, dhibtii Muuse Biixi uu ku hayay Dhulbahante ama Sool ama Laascaano ayuu garab istaagay, ayuu ku ayiday Muuse Biixi, ayuu ku ayiday fekerkuu uu feker, maxaan ku idhaahdaa, uu qabay ayuu la qaatay. Wuxuu taageeray dulmigii Muuse Biixi uu ku hayay reer Sool, Dhulbahante uu ku hayay ayuu taageeray, si cad ayuu u taageeray. Sababtoo ah hadduu leeyahay sidee loogu soo hiilin karaa, waxaa loogu soo hiilinayaa islaamnimo kow, darisnimo labo, walaalnimo saddex, xaqa oo la yidhi ha loo hiiliyo. Muslin ayaan anagu nahay, Cirow, muslim baa nahay. Ummadda islaamkana waxa weeye qofka gardaran ayay qabataa. Waxaa la yidhi walaalka u hiili oo markuu khaldan yahay u hiili oo ka qabo khaladka iyo gardarrada iyo dulmiga uu wado. Marka la dulmiyana u hiili oo garab istaag haddii la dulminayo qof islaam ahoo walaalka ah. Adigase bal waxaad ku raacday Muuse Biixi dulmi cad oon geed loogu soo gabado lahayn. Reer Puntlandna waxaad ka dhigtay shisheeye inay yihiin, In ay reer Sool waxba wadaagin, Dhulbahante aanay la dhalan ayaad ka dhigtay. Ilma Harti waxay la siman yihiin reer Daahir. Marka la dhaho Habar Jeclo, reer Daahir ayay la siman yihiin, waayo beesha Isaaq waxa weeye Dir, Dir bay taagan tahay. Ilma Hartina waa hoos, waa farac, waa dad walaalo ah. Sagaarana laba tunoo la kala qaado ma laha. Ha la dilee yaan loo hiilinin, ha la xasuuqee yaan loo hiilin haddaa leedahay, taas xaq ma aha, islaamnimo ma aha, cidna ma daawanayso. Xataa dadka Soomaaliyeed waa inay u hiiliyaan reer Sool, kulligood waa in loo hiiliyo, waayo dhulkoodii, deegaankoodii, beradoodii ayaa lagu haystaa. Marka yaan loo hiilin wax macquul ah ma aha. Xaqa waa loo hiiliyaa, diinteennaana fartay, dad islaamaanu nahay. Reer Sool waa laga gardaran yahay, gardarro cad baa lagu haystaa, gardarro cad weeye midaan. Ninkan wuxuu rabaa in haddeer la doorto, waan isa soo sharaxayaa buu ku leeyahay. Yaa ku dooranaya? Gar eexa adigaaba qaadaya, adigii baaba Dhulbahanto isku diray iyo gobolka Soole, sidee lagu dooranayaa? Muuse ayaabad garab istaagtay, Muuse Biixi ayaad garab istaagtay oo garab siisay. Ciidankii Dhulbahanto dilaayay ayaad waxaad leedahay waxay difaaceen Somaliland oo lagu soo duulay. Somaliland waxay ku duushay Dhulbahante. Somaliland waxay ku duushay dhul aanay lahayn. Somaliland waxay ku duushay Daarood. Somaliland waxay ku duushay dhul Daarood. Somaliland waxay ku duushay dhul Harti. Laguma duulin Somaliland, no, dhulka waa la kala leeyahay. Somaliland dhulkan aad ku sheegaysaan dad baa leh, dad baa Alla ku beeray, dad baa degan, Dhulbahantaana leh, iyagaa Ilaahay ku beeray iyo inta la degan, cid wax ka bedeli karta ma jirto. Adiga dhul baa leedahay, waa taqaanaa dhulkaaga, dhulkan malihid. Haddaad leedahay Ingiriis baa isiiye Cirow, dhulkan Ingiriis kuma siin karo. Ingiriis wuxuu ahaa gumaysi kusoo duulay dhulkan, qabsaday, ka yimi qaaradda Yurub, xataa aan Afrikaan ahayn ayuu ahaa, nala midab ahayn, nala diin ahayn ayuu ahaa. Dhulkan isagaa isiiyey haddaa leedahay, saasaan ku yeeshay haddaa leedahayna, wax caqliga geli kara ma aha, wax la aqbali karana ma aha. Waana inay Soomaali oo dhan diidaa midaas. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan waa inay diidaa in aanu taageerno gumaysi iyo wuxuu watay iyo gumaysi iyo wuxuu u xariiqay iyo gumaysi siyaasadihiis inaanu taageerno. Waa khalad, waa caqli xumo, waa doqonnimo, waa jaahilnimo, waa la ogisnimo, la ogisi, la ogisinimo wey. Taas madax foorara wey, maskax foorarto liidato wey. Gumaysi, slavery, qof ogolaanaya nin cad Yurub ka yimi, shaqo ku lahayn dhulkan, no way. Haddaad saas u taqaano yaa dhulkan ood u leedahay Ingiriis baana wada xariiqay, Ingiriis dhulka wuu yimi, isaga ma lahayn dhulkan, Dhulbahantaa lahaa, weligood deganaa, iyagaa iska leh, ayagaa ka talinaya, iyagaa u tashanaya, iyaga ayaa loo daba fariisanayaa, not cid kale. No, Hargeysa kuuguma iman Dhulbahante, Burco kuuguma iman Dhulbahante, Harti Hargeysa kuuguma iman, Burco Harti kuuguma iman.
Deegaanadaada Harti kuuguma iman, Daarood kuuguma iman Burco, Daarood kuuguma iman Hargeysa, Daarood kuuguma imaan Berbera, Harti kuuguma iman Berbere iyo dhulkaaga, Dhulbahanta kuuguma iman Berbere. Marka maxaad ugu haysataa dhulkooda? Ingiriisa xariiqay, macquul ma aha, macquul ma aha. Puntlandna shisheeye inaa ka dhigtid waa kuu doqonnimo, waa kuu caqli xumo, waayo sagaaro laba tunoo la kala qaado ma leh. Dhulkan Hartiba iska leh, Dhulbahantaa leh, Daarood baa leh, wayna difaacanayaan. Walaalaha oo la dilaayo ma daawanaysid. Ninka duulay waa adiga, Cirow, waa adiga Muuse Biixi. Adigana isku meelaa ku gowracan tihiin, isku mid baa u tihiin Dhulbahanta aad u tihiin, isku mid baa Harti u tihiin, isku mid baa Daarood u tihiin. Haddaad siyaasaddii Muuse Biixi wadatid, waxna waad maldahaysaa, waxna siyaasaddii waxaad ku socotaa iyo waddadii Muuse Biixi. Waxba ha saantiran, saantirasho waxba ha samayn. Guddoomiye Ciro, waxaad ku socotaa waddadii Muuse Biixi. Gar eexaad ayaanad goysay, adaa gebyaayo, waad isla gar leedahay. War dadkan say u fekeraan anigu ma garanayo. Dadkaa maxaa ka khaldan? Dadkaa ma kibirkii baa doqon ka dhigay? Kibirkii miyaa doqon ka dhigay? 30kii sano ayay, maxaan ku dhaha, ay Somaliland baa nahay ay dhahayeen baa waasha baan is iri. Dadka kale siyaasiyiintan mid caqli lehba kuma jiro. Kii hadlaba waxa weeye wax xun buu sheegaya, wax wanaagsanba kama hadlayo. Dad walaalo ah oo Harti la yidhaahdo ayuu kala guraya. Wuxuu leeyahay sidee loogu soo hiiliyey aan gumaysanay Dhulbahante. War wallaahi lagugu dhaarto, Soomaali isma gumaysanin. Qabiil qabiil gumaysan karana ma jirto, never, ma dhicin mana dhaci doonto. Ha ka yaabin, dhulkan ayagaa iska leh, mana ku dooran doonaan, mana ku rabi doonaan, ogow taas. Waayo waxaa weeye gar eexaad qaaday. Tan kale, dad walaalo ah ayaad waxaad leedahay yaa loo soo hilin Dhulbahante. Somaliland iyadaa ku duushay Laascaanood. Somaliland awalna ayadaa difaaci weyda dadkoodii oo la laynayo, reer Laascaano iyagoo la laynayo maalin walba, nin doorkooda, nin kasta oo ka dhaqaaqaya la dilaayo. Markay ka kaceen xabad nool nool ayaa loogu jawaabay. Haye, markaas waxaa leedahay Puntland ayaa soo weerartay, cadow ayaa soo weeraray Somaliland. Ciidamada Somaliland waa bogaadinaya ee cadowga iska celiyo ka hortegay. Cadowgu waa Dhulbahanta aad sheegayso. Caqliga mali inin yahow. Adiga hadalka haddaadan aqoonin, annaga hadalka waa naqaanaa, noolama dowr xili xuli karo. Cadowga aad sheegaysid waa Dhulbahante. Dhulbahantaad raalli iyo bar iyo nus ku tahay in la dilo oo ciidamadaadu dilaan. Bal ka warrama, Ilaah baa idinku dhaarshay ummadda islaamkoy. Ciidamada Somaliland waa bogaadanayaa. Maxaa ku bogaadinaysaa? Inay Dhulbahanta dilaan, in ay Laascaano dumiyaan, inay cisbitaaladii oo dhaawaci yaallo burburiyaan, uga daba tagaan, inay dadka qaxiyaan, inay layrarkii gooyaan, inay korontadii gooyaan, inay biyihii jaraan, inay isgaarsiintii jaraan, inay garaadada weeraraan, inay masaajidda dumiyaan oo laga tukan waayo, inay hooyooyinka geedaha hoostooda ku dhalaan oo ku umulaan, inay qaxaan oo kala farxadaan, inay meelaha miyiga ay daadsan yihiin. Miyaa ciidamada Somaliland aad ku bogaadinaysaa? War yaa Ilaahay yaqaan oo islaam ah? War yaa Ilaahay yaqaan oo islaam? War dadkan say u hadlayaan maxay tahay? Kii hadlaaba, maxaan ku idhahdaa, sidaas buu wax usii daynayaa nacayb ah.
Foolxumo ah, xumaan ah, kala sii fogaansho ah. Subxaana Allah, wallahi waa yaab, waa yaab. Dagaal sokeeye uu ku leeyahy. Yaa sokeeye kuu ah? Waxaabad leedahayba ood raalli ka tahay ciidamada yaa Somaliland ee difaacay uu ku leeyahy. Maxay difaaceen? Dad bayba xasuuqeene, dadkii bayba xasuuqeene. Maxay difaaceen ciidamada Somaliland? Meesha koo markay wax ka bilowdaan Puntland mabay joogine, haddana ma joogto e. Dad walaalahood usoo hiiliyey oo qabaa'il oo dhalinyaro xanaaqay ayaa yimi oo Hartiya. Hartina waxay la siman yihiin Habar Jeclo marka la dhaho, reer Daahiray la siman yihiin. Dadkaasaad rabtaa inaad kala gurto, marka inaan loo hiilin khasab. Wiilashaa yaryar ee xanaaqay ee hubka soo qaatay, dadkoodii oo la dilaayo, dhiigoodii oo la daadinayo ma yeelayaan. Ummadda Islaamka oo dhan inay u hiiliyaanba weeye reer Laascaano. Gardarrada lagu hayo iyo xasuuqa iyo dhibaatada iyo dhulkoodii lagu haysto, beradoodii, dhulkoodii, guryahoodii baa lagu haystaa. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Dadkaa ma aqaan se u hadlaan, dadkaa ma aqaan, Ilaahay kama baqaayaan. Dadkaan ma xishoonayaan, wax isku fali maayaan, ma siriiganayaan. Future dambe kama laha reer Laascaano. Dhulbahanteer future dambe lagama laha. Waa ujeedaa siyaasi kasta oo hadlay reer Somaliland wax uu ka leeyahay oo dan ah Dhulbahante ma laha. Waa wax cad, wallaahi waa fact, factiga wey loo jeedo, factiga wey. Hadday rajo ka leeyihiin sidaa umay hadleen. Jees jees, tooq, kibir. Faysal Cali Waraabaan ka joogi weyn oo Muuse Biixigaas madaxweynaha lagu sheegayaba oo madaxweynaha dhan sheeganaya baa dhahaya awoowayaashooda baan dili jirnay. Hadda waa Dhulbahantoo wax la wadaago, Warsangeli oo la wadaaga. Reer kaloo Majeerteenoo waxaa jira la qariyo oo Gahaylo la dhaho. Fiqishinida waa la sheegaa, Majeerteenkase waa la qariyaa Gahaylaha. Marka waana geesiyaal beesha Gahayle. Marka wallaahi waa yaab, waa yaab. Waraan salaamayaa. Xaqa Ilaahay ha tuso dadkan, xaqa Ilaahay ha tuso. Sidaan Somaliland kusii jiri mayse eh, wallaahi alcadiim. Indha fiican ma laha tani,